Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka iyo safar kaleeto. Iga qari, iga qari, saaxiibada, iga qari.
Saaka yaa safrooyo adiga? Usir ma u socotaa Yurube?
Austria u socdaa. We have to go in and English.
Austria. Ingiriiskii fartu balbalaar la soo bax.
Going, Balbalaarini. Ama ay soo weerartaa naagta miskiina eh anigi. Weerar tabartee ma aha. Weerar tabartee ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, reer Norway.
Halkan waxaan rabaa Maadaama YouTube-kaaga hadda ay ugu qaar dambayso, dadka kommentaarka qoraayay ayagaa la yaca ku haayo.
Maca salaamo.
Walaal, intaas dembiyay kugu tahay. Bil Shacbaanaa lagu jiraa, guryaheena ma joogin, wixii aan sameyna ma ogid, wixii noolaga qaatana ma ogid. Qaala waqiilaa heesaa. Walaalkaa ha dulminin, walaalkaa been ha ka sheegin, ma fahanti?
Jaamacado inay ka soo baxeen aa la moodayo.
Jaamacado Ilaahay agtiisa waxba kama aha.
Xasbuna Allah wa nicma wakiil.
Ilaahay agtiisa waxba kama aha.
Ilmahooday la yaceen.
Ma fahantay? Ilmo sawiya xataa waa u dhacday. Ilaahay ka baq. Waxaan ku leeyahay Ilaahay u laabo. Aakhiru samanaa yimid. Dadkan guri lama joogin, lama seexan. Waxa ka sheegta waa dembi, dembiyay kugu tahay. Waa walaalka raalli kaama aha. Waa haddaad diin ka seesa waaye. Marka haddaa idaawato walaal, haddaa naag tahay, haddaa nin tahaba, waxaan ku leeyahay cafis na soo warso intaysa kuu imaanin malakamoodki.
Dagaalkii saddexaad oo adduunka anaga ka baqaynaa.
Malaa'igaa
Meeshaan cabsiyaa ka jirta badan reer Yurub haddaan nahay.
Malaa'igaa garbahaaga saaran, waa kuu nasteexeynaynaa. Anaga qadar rabbiyaa nagu dhacday, qadarta rabbina kama weyninoo. Waxaa waaye inaan inta ku ceeshno, ilmaha nalaga qaato, quruxdan iyo jamaalkan iyo yaa de waa wax Ilaahay keenay, iska doondoon maaha de. Waa Rabbi baa waa Rabbi.
Xaragadan iyo kabaha Maarkooyinka iyo aan ku socono.
Tus, tus, tus. Market. Marka heerkaasaa la marooyaa. Ilmaheenana waa jecelnahay, laakiin qadaraa dhacday. Soomaaliya qadarta waa inaa aqbadishiin, aqbal. Bil Shacbaanaa lagu jiraa, ittaqullah. Waraha dadkan fiiri, xabsoy.
Saaka commentigaas aad baa labadeeda walahi qalbiga nooga taabtay. Qof kasta oo meeshaan ku jiran, qof kasta oo meeshaan ku jiran hadduu ku noqdo commentiga wuu arki karaa.
Xabso, shaqsi Soomaaliya erey uu yiri, wallaahi bilaa inuusu dhaawac i gaarsiina. Hadduu i gaarsiinayana saan umaana ekaadeen, iskamana celinin cadow, waayo dhiirigelina u arkaa hadalkaas. Laakiin maadaama bil Shacbaan lagu jiro, walaalkay waa u nasteexeena. Naagin wuxuu yahay ani ma garanayo magacyada, waa la iska soo qaataaye, waa laga tuuri karaa, laakiin muslimkaa arko. Ani koley shaqsi wuxuu yidhi ima dhaawici karo, gaal baa i dhaawici waayey oo wax walba igu suubiyey. Shaqsi bilaadan ah oo Nabi Maxamed ba, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, meeluu ka gala waayey.
Allahumma salli calaa sayidina
Aniga miskiinaaba iska ahe.
وعلى أهلي وأصحابي أجمعين.
Baa niga- Xanayna kugu tahay arrintaas. Caaisha ma aragtay?
عليه السلام.
Ya.
عليه السلام.
Baa nabiga isla jooga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nin baa meesha waxaa qurux badanaa suu yiri tuf, waxay tuftay dhiig xinjire eh. Waa garatano saaxiibe. Marka dadka bilaadanka waxaysan raalli ka ahayn ama aysan ogeen, dembiyay kugu tahay. Koley wax naga qaadi maysid. Gaalkii baa wax qaadi waayey, gaalkii baa yaabay, eedaa yaabtay. Inta noo duceyso.
Maxaa isheeda ilinaa kusoo istaagtee?
Eedaa yaabtay. Intana jecel, inta maxay ahayd walaalaheen ah, way mahadsan yihiin, nala fahmaayo dareenka. Waa waxaa ugu magac dara mataqaanaa xoolaha aan damiirka lahayn. Xoolaha damiir ma laha, moogtahay, waa bahaahin dadkaas waay. Dadka qof hadduusan Ilaahay aqoonin oo waxba ka siin, wallahi wax lagala sheekaystaanba aqoon. Ani mararka qaar markaan arkay dadka qaababkay u hadla, waxaa dhaha qur-aan ma barata the first time, tafsiir ma dhegaysata may. Marka waxaan dhaha laa walaayaa taa dadki laa walaa lalama sheekaysan karo maataade. Intana jeclaa ka badan walaahi. Maamadii horta hore halkan waxaan leenahay hooyo macaan, aad iyo aada u mahadsan tahay inta annaga garabkeena taagan tahay, noo duceynaysid adoona aqoonin, na garanaynin, na qabiilka aan nahay, heebta aan nahay, keliya noogu duceynaysid.
Inaan gabdho Soomaaliyeed nahay.
Ina adeeray qabiil, ina adeeray qabiil yaa ka baryana. Ani adigoo Galmudugaa kasoo jeednaa. Galmudug nabad ku waartay, Galmudug, Galmudug nabad ku waartay, Galmudug. Habar Gidir iyo Mareexaan isu taana. Yaa naga maqan?
Cid la maliyo.
Yaa naga maqan? Yaa naga maqan?
Hadda aniga Hadda waxaa loo socdaa samadaa loo socdaa, Marsaa loo socdaa.
Adeeray. Anagaa walaa dheeraysan.
Haddaad tagtidna ma soo laabanaysid. Marka inta ilmaha laga qaato, waxaan ugu baaqayaa dhulalka intaana laga qabsan soo baxa, Maarsaa aadeynaye, warkeena dheh la waayey.
Maya, horta wallaahi hooyooyinka ilmaha laga qaatay waxa waaye inaad socialka la xiriirtaan, please. Biri wax walba aa dhici karo. Ilmihiina baasbooradooda inay diyaar ahaadaan. Hooyooyinka ilmahooda haysta waaye kuwaas u faa'iideynayna, anaga ilmehena maba haysane.
Abaayo.
Baasbooradiina diyaar ha ahaadaan, wax walbaa dhici karo, any time aa wax walbaa dhici karaa.
Dhaqsaha badan leh aad ula xiriirtaa. Waa ogaa waa lagu adkeenaa, laakiin u sheega inaa walwalsan tihiin. Hadduu maanta qarax dhaco, caruurtiina inay safara ku jirin. Wallahi meeshaan waa la iska wareeg.
Hadhow aniga
Dadkii ilmaha haysta aa oynooyo 20 jirna waddanka ka saaryaa, haddii kale
17-ka Maarso meesha lagu gaaro Orobo, cunug nin 20 sano jira ma ka bixi karo ayriboorada Yurub, ayriboorada Yurub ma ka bixi karo.
Anagaa asxaanaa niisu bawana jecelnahe.
Waa idin sheegaynaa.
Quruxda badan leh la rooro, haddii kale weliba kuwa militaariga bartay way ku qasban yihiin inay furunti galaan.
Waxaas waxaa kasii daran waxaa waaye, please, hooyooyinka ilmaha laga qaatay ee guryaha jiifa ee indhaha u furnayn ee social media ku jirin, tag socialka ilmaha kaa qaatay u tag. Waxaa ku tiraahdaa beri anytime ee wax dhacaan, ani ilmaheyga inta u raacan karaa, ilmaheyga meesha ugu soo hagaagi lahaa.
Weyn oo kaleeto waxaa la yidhi haddii ilmihiina gacmo kale ay galaan, markii la kala ordaayo, qof walba inuu mas-uul ka noqon karo. Waraaqado qoro. Dadka qaar waraaqaday qoreen, waayo iskuulka soo joogo qaraxa dhici karaa.
May, kuwaas waa kuwa ilmahooda u joogaan iskuullada, warqadaha la iska saxiixaya. Taas waa nidaamka dawliga caadiga ee wax walba hadday dhacaan. Haddii aad cunug yar waxa waaye buurte iyo cayilka oo cidna caatoomaysa amba anoo urle ma daaline nimcatu islaam deh.
Sariir ma u baahna aniga.
Dhegeyso.
Sariir isku eh abaabala.
Sariir ma u baahnid?
Sariir ma u baahni.
Adaa sariir iska ah.
Anaa sariir isku eh.
Anyway, gabdhaha ilmaha ka maqan yihiin, anyway, gabdhaha ilmaha ka maqan yihiin, walaalayaal, isku badnaada. Socialkana taga, socialada la xiriira.
Fiiri, gabdho waxaa jiraan u diideen baasaboorka Norwejiga caruurta. Please, cunugaaga hadduu qaan gaaro oo Ma helaysid.
Hadhow way ku adkaanaysaa.
Caruur badan baa sharci la'aan, cunugaaga u fududay.
Hadda aniga maanta waxaa noqonaya waxa waaye beri Isniinta 7da bisha cunugayga weynka ah sharciga u xareynaya. Wadankeena anaga waxa waaye wadamadan
Maqaayadaan ku cunteynana.
Ya wadamadan waxa waaye ilmaha ma cunto macaanta ama kuwa kale ka fiican yihiin ama cunto macaanintan.
Hee, intee rabtaa ku geeyaa?
Kuwii shalay ma fiirnaa?
Kuwee shalay?
Xagge.
Xagee?
Maqaaxyaas kale aan fiirina.
Kee waaye? Meeqa maqaayado?
Safaarmi ee tidaraad.
Hayana bixe. Wiilsha xataa cunto macaan yihiin.
Tii adhaysi Yeman waaye cunto macaanta aaw.
Ma xasana gelin kaali, wiilshaan macaanta anaa ka cunay ku soco. Maqaayadaha dhan aniga waa jiray magaalada ku soco.
Miya walaalayaalo?
Asxaabtay soo baxayaan ka cunay.
Walaalayaalow, sorry, Soomaaliya naga soo horbaxday. Khayr baan idiin rajeynaynaa.
Likitil waxaa waaye ilmihiina 20 jirka la xareysta, haddii kaleeto furuntiay galayaan. Haa, xabadda.